Marka hooyada waa waayeel, way xanuunsantaa. Dadka aa soo duubno dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad xanuun hayo, islamarkaana u baahan caawinaad. Dhammaan walaalaha Soomaali iyo qof walboo caawisay, qof walboo sheergaraysa, horta aaday u maasay. Maanta waxaa nala joogta hooyadan oo aad u dhibaataysan, dhibkeeda iyo daruufteeda darteedna halkaan u imaaday. Walaal, ha gudbin adigoo caawinin maamadan. Waa arkaysaa cunugtaa yar ay hayso, wiilkeeda dhalay, wax ma haysato, waa maskiin, way xanuunsan tahay, way dhibaataysan yihiin. Wiilkan way ka xanuunsan yahay, iyada way dhibaataysan tahay. Maantay garabkaaga baahan tahay. Haddii aad garab sii karti sii, haddaa waxba u qaban karin xataa muuqaalkaa sii sheergaray si dad badan uu u gaaro. Soo dhawow.
Waa xanuunsanaha. Walaalahay Soomaaliyeedaan taakula ka rabaa. Ilaahay kurooyin neerbay ahaay, kurooyin waa igu yaalliin, kaadid waa iga baxsahe. Cunug oo dhaawac oon eedadiis oon agoonnimo ku korsho waa ii yaallaa. Cunugow dhala waa haayaa. Aniga wax ma haysto, garab ma haysto, wiilna ma lihi, gabarna ma lihi. Asigaasaan dugsanaya, asigina waa iga dhaawac, anigana waa xanuunsanaa. Inaan jidadka fadhiistoon tuugsadana waa ka xishoonaa. Walaalahay Soomaali garab inay i siiyaanaan rabaa.
Meeqa sano dhibkaa ku haysta?
10 sano ilaa ya qaxiyow ahaaya.
Intuu ka soo bilaaba xanuunka?
Dameeraan ka dhacay. Dhulka markaan ku dhacaa neerba i qabsade. Dhulka inaan jooga, inaan dhul cerka joogaan kale kasi waaye. Gacan waa ka jabay. Ilaah baa kuu roon, igaarkii lamada lugoodee gacanow ka jaba, waa ii jiifiyaa. Anigana waa iska dhibaataysana. Walaalahay Soomaali dal iyo dibad mahay joogaanba waxaan ka rabaa taakulo.
Waa gartay. Hadda yaa idii caawiyo, yaa noloshiina?
Diiriskaasaa cawada markuu dabku iga damaayo badar i siiyaan oo kiiladoo bariisa, kiiladoo baasta wax isiisiiyaan, gobol iidaanay i siiyaan. Haddii Ilaahay aan inta bannaanka u baxa diriska fogfog aadana, waxay Ilaahay iisoo kasaan la imaadaa. Wixiina waa ka soco waaye, waa u soco waaye, waa doono waaye. Nafaan ku noolahaa hadda silaca.
Cunugtaa yar adaa haysa?
Cunugtan yar anaa haayo, igaaran eedadiis oon agoonnimo ku korshaa dhala, asigana waa dhaawac.
Hooyadeed aa?
Hooyadeed iyadoo 4 sano jir, 2 4 bilood jirtaa la furay. 4 bilood ilaa iyo hadda anaa haaye. Ilaahay kure marna diriskan uga tagta haddaan qaraabo aado, marka kaleentoodna anaa la jiro. Marka dhibkaasaa ahaayo. Walaalahay Soomaali garabaan ka rabaa intii tabartooda. Isbitaal nin wax haystaa taga, wax la'aana ay hayso. Niman wax haysana waa dhintaa maahe ma baanto. Marka dhibkaasaa ahaay. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka rabaa garab.
Lambar ma leedahay?
Nambar waa leeyaha. Nambarkayga 6 waay, furaha 58 85 82 waa. Furaha 6 waay, 54 85 82 waa.
Lambarkaas ayaad kala soo xiriiri kartaa, wax walbo ugu talagashada ugu soo diri kartaa. Dhibkan hooyadan haysto waad dareemi kartaa, qof walbo hooyo ah ayaa dareemi karo xanuunka haayo iyo daruufta ka muuqata waa u jeedaan. Maantayna idinka baahan tahay in la soo caawiyo. Daruufta ayaa halkan keentay, dantii daruuftana laskuma noco. Dadka aan soo gudbinin waa dad xanuun iyo daruufo kala duwan ay haystaan. Qof walboo caawiyey waa u mahad celinayna. Hooyadan waxaa rajaynayaa inaad soo caawin doontaan, garabna sii doontaan. Qofkaan waxba awoodin xitaa in muuqaalkeeda meel walba uu gaarsiiyo, uu sheergareeyo, laygna uu saaro. Qofka ma ahan keliya inuu gacanta uu wax ka muujiyo ama uu ficil ka sameeyo ma ahan, ama dhaqaalo uu bixiyo. Ficilka si walba ayaad ku samayn kartaa, qofkana si walba ayaad ku caawin kartaa. Haddaad sheergarayso waxay ka mid tahay adigoo ka qayb qaatay caawintaas. Waxaa laga yaaba sheergarayntaada inuu ku arko qof kale oo doonaya inuu caawiyo, sidaasna lagu caawiyo. Walaal, aan caawino dadka dhibaataysan. Aadaad u mahadsantay. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiin Catooshar, kamerman Mukhtaar Gaduudo. Waxaa rajaynaya inaad ka soo jawaabi doonto insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.